Ma garan.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, ninkaan waa nin xalaala, waa nin xalaal ah oo iimaan leh. Wallaahi waa nin iimaan leh.
Waayahay, lacagta anaa hadda ku siinaya, biilkii iyo waxaa isu kaa raacsiinayaa xogaa biil iyo soddonkii aan isu kaa raacsiinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa hadda ii fasaxdo inaan dadka ku amro oo aan dhaho lacag usoo tuura, dadku ay $5 $2 ku tuura, marka ka aruursan aan ku siiyo. Taas ma okay barta?
Waa caadi wey. Wixii anagu haddeer anugu meeshaan tuug sooma imaanin, laakiin waxa u imaaday in lii weeryeelo oo ma garanaysa Soomaali. Anigu waa maadaama dadkii ehelka ah arrintan ay ka caajiseen.
Codkaaga la maqli maa. Codkaaga la maqli maa.
Waan ku dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu mid, ma garatay?
Waaya.
Inay wax dhibaato.
Nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga waa
Okay, Daahirow, dadkan u fasax, dadkan u fasax.
Nambarka oo aad ka internet kugu jirtid maahane, ka yaroo taleefonka yaroo niclaha kugu jira
Nambarka luuqa lagu soo Nambarkaaga luuqa igu soo qoraysaa.
Waxa weeyaan waa fura furuhu furuhu.
Ay, Sug, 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 sug. Way kugu cayaan, buuqaynu furayaan kushiintada nambarkiisa luuqa soo dhig.
Haye, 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 nambarkaaga hadda isoo wac, hadda isoo baaq.
Waxaan kaa soo wacay WhatsApp.
No, nambarka aniga aan kaala hadlaay maan siiyaa?
Ah, gabadhi maa weydiisi, gabadhi hadaaya gabadhi.
May, anaa haaya nambarkaaga, waa haya, kaasaan siiyaa maano.
Maya, WhatsAppka uu igu soo qor.
Please, nambarka adiga aan WhatsApp kaala hadla maan siiyaa?
Maya, waxa dhacay lambar kaleeto inaan macnaha u sheego, ma garata?
Ay, nambarka inta waa ii soo qori doontaa marka dhimale markaa dhamaysana.
Okay, ani ii soo qor, ani ii soo qor.
Gabagabada ii qori, aan lacagta kuu tuura, ma fahamti?
Maya, lambar kaloo fura lambar kaloo fura lixa weeyaan oo anigu aan isticmaalin, ma garata?
Aniga iisoo qor luuqa. Aniga luuqa igu soo qor. Aniga luuqa igu soo qor hadeer.
Maya, si aan lagu dhistaab gareen, lagu goobin, marka aan barnaamij gabagabayno aan kuu tuura lacagtaan mar waxay isu kaa noqoto, waxaanay ku siinayo, waxay dadku siiyaan, hal mar aan kuu wada tuuraya. Okay, waa tuugsi ma aha, laakiin nin walaalkayna
Giftina lama bixi karo, Daahir, gifti lama bixi karo, yaa gifti la dirin.
Gifti waa loo bixinaa, dhibaa dexta loo diro, loo bixinaa dhexta gifti.
Okay, aad iyo aad.
Ama suusiga u weyneynaa, suusiga lagu dhifanaa.
Hal arina, hal arina, hal arina, hal arina, adoo raalliya.
Haye.
Dad baa waxaan ogeysiinaya, waxay yidhahdeen meeshaan inaad ka hadasho waa dulini bay yidhahdeen, ma garata?
Haye.
Dadkaa waxaan ogeysiinayaa, yacni Soomaali anigana isugu mid tahay. Hadduu Daahir hadda wax ila meel ii raaco oo uu shaqo ila qabto iyo hadduu adeerka ii raaco, waa isugu kay mid wey, ma garata?
Oo maxay dib loogu tahay in lagu caawiyo? Annaga lacagna siine.
Haddee maya, dad baa waxay ugu yidhahdeen meeshaa dulini bay kugu tahay, baadil bay kugu noqonaysaa, magaciisa bay kugu noqonaysaa. Anna waxaan ku yidhi kiiskayga Soomaali oo dhan baa rabaa inay ila ogaato.
Anaa fahamsinaya, ikaade, anaa fahamsinaya. Daahiro, waxaa jiro dad asaga familkiisa ah ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan aarsataa, inaa calaacashid ama inaad magaa raadiha aad tiraahdo meelaha aad tagtid ma ahan, aarso, nin ragaa tahay camal ay ku yidhahdeen, ma fahamta?
Halo.
Okay, Annaga waxaan ka shaqaynaa, wallahi bilaa tallah, waxaan ka shaqaynaa annaga masaalix Ilaahay dartii ah.
Waxaasay igu yidhahdeen macna.
Annaga qofna gooni hadda waxaa ka hadla soo Habargidir, Habargidir aniga ka hadla soo nin Habargidir oo kuu ogolaad inaad meeshan magaciisa ka sheegto. Waxaan saa u samaynaya waa Ilaahay dartii. Adiga xoola kaagama rabo.
Waa saas weeye.
Isaga xooga ma rabo. Waxaan rabaa dadka masaakiinta codka aan lahayn inaan cod siiyo, waayo arrimihii kaga faa'iideeyo, maadaama aan qabiilada la xiriiro, aan isku soo keeni weeyo, aan masaalix ka shaqeeyo.
Sax weeye.
Annaga kama shaqeyno xumaan iyo qofaa la dilaa iyo qofaa laga aarsanayo, wax kama shaqeyno. Marka dadweynaha waxaa u sheegaya, waxaad soo qoraysay nambarkayga fura 5 56 56 00.
Waa gar.
Qofkii raba inuu wadaadkaas koors u dirana, waxa u dirana soysoyo ugu dirayaa, ida u bixinaysa u diraysa. Haddaa rabta gifti soysoyo u saaraysa, haddii kale soo qora 56 56 00 oo fura 5 ah. Nambarkaas Daar Calasow weye. Waxa uu soo dirtaan intaan ka yeerinaya, waana u diraynaa insha Allah. Waa sadaqay noo tahay, maadaama uu laba reeraya nin imaan ninka $30, $30 waa kala guri, $30 fiiri, waa $30 fiiri. Qofkaas wuxuu maanta meeqa u baahan tahay? $30 waa kala guri, waa $30. Fiiri maskaxdii Soomaaliya, qofka iimaanka leh saasaa lagu yaqaanaa iyo biilkiisii wixii. Marka annaga waxaan u diraya iyo waxa u keentay waa isugu dirayaa haddaan mataqaanaa aan u dirayaa. Marka qofkii koorsi diraysa soysoy ha ugu dirto insha Allah.
Adaa waxaan kuu sheegi rabaa haddaaya markaa waraysanaysa, maadaama aan lay fasixin, Inaad yacni haddaay wiilkaa maraan hadlayna wuxuu telefoon iigu sheegay ninka dilay aabihii in lagu xiray Balambal miyaa moogi, oo laga qoray decretion, dacwo ay ka taalla halkaa, oo wiil wikiisa ah oo wiil dilo hadda ka hor loo soo xiray. Marka weydii baan ku oran lahaa intaa.
Wax yar anaa soo raadin boodka, anaa soo
Muhiim maahan waxaas, muhiim maahan.
Mar haddaa aniga gudagalo, wax kasta oo dhacay isay u dhaceen waa soo helaa.
Hal mar iidiiba waa mahadsantaa Daahir Cali Sowow, qeyr Allah ku siiyo. Wiilkan dad fara badan ayaa waxay ku yidhaahdeen macnaha si qaldan bay ula taliyeen. Asaga laakiin dariiqa saxda ah oo doortay oo ah in walaalnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo, waana nin iibaan leh, waana sidaad ka aragtid Soomaaliyey. Wiilka ha la garab istaago, hala wehel yeelo. Haddii dee Soomaalinimadu hadday qiiro tahay gooniyo waa gooni, laakiin haddii Soomaalinimo jirto oo qiiro Jabaan aynan jirin, wiilkaasi waa wiil bini'aadan oo dhiig leh.
Dhiig joojinta yarta ah, $1 Mahad Caliyaa usoo diray, $3na Foos, $3na Cabdi Maxamuud, $1na waxaa soo diray Sadiiq, number u dambaysa 01 wuxuu soo diray $1, Xuseen Faarax $1, $5na waxaa soo diray Macalin Cabdulle. Cabdullena $2 soo diray, Firdowse $1 bare soo dirtay, $1na Kii Maxamed Caliyaa soo diray, Nuurto $1 soo dirtay. Intaasaan ku hayaa, waa iska oo taakulo waay, maas tuugsi maaha, laakiin waa lagugu taakulaynayaa maadaama nin garab rata aad marka qalad ha u fahmin.
Wiilkaan kunkiisa caawa meesha ha ka helay labadiisa, insha Allahu tacaala.
Maya, adiga haddii xataa $200 u helo, isaga wax weyn buu goysaa.
Aad u weyn. nin iibaan la
Haddii halkan oo 100 kun oo koonis aad gaarsiisaan, 100,000 oo koonis wax weyn bay u goysaa asaga.
Shanay gaarsiinaa, 1 milyan ay gaarsiinaa insha Allahu caawa. Kaca Soomaaliyey, 1 million insha Allahu tacaala.
Wixii aa u dirtaanba qof maskiina wey moogtahay oo aabihiin la agoonnimada kusoo koray iska garab rataa, wixii aad siisaan waa dee waa wax wanaagsan oo qofka u taageeraya.
Wallahi Wallahi hadalkuu yidhi Daahir wuxuu yidhi, maadaama aniga aan derbijiif kusoo koro, mar rabo yidhi wiil kaloo Soomaaliya inaan derbijiif ka dhigo. Hadalkaasi Daahir haddii dib loo raaco waa hadal xikmad leh.
Ani dareenkayga wuxuu ii sheegaa inaan diidas keeni doono, laakiin Ilaah
Insha Allah, ma insha Allah waa keenay, insha Allah waa keenay.
Daahir waa sii dega lahay, ma hadli karaa mise waa kusoo waca?
Soo waxa dhow saafi sankiiska ay nooga qaldamin ninka hal mar aan taakulayne hadhow soo waca.